Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaan ila qaybsanaa timirta umusha, timirta markay caado kuu timaado, timirta u baahan hooyooyinka jilbaha xanuunayo, dhabarka xanuunayo, lafaha xanuunayo, intaba aad iyo aad inay anfacaysaa. Aniga ahaan markii caado igu dhacday iyo marka u baahanahay normal iyo hadda umusha aan ku jiro oo bil ka badan tahay waan cunaa. Umusha aad ugu fiican tahay, ka faa'iidaysta wacan. Timirta sida arag hadda waxaan ila qaybsanaa sidaad u sameeyey. Cod ayaan sahrooyaa ani, codka aad iyo aad u nacay, asxaabta qaali ayaa xal ii keena. Inta saliid macsaro ayaa ku wataa, saliid macsaro, saliid macsaro ayaa ku wataa. Haddii rabto waxaa ku samaysan kartaa saliid oo waxaa ku samaysan kartaa saliid zaytuun aa ku samaysan kartaa, laakiin aniga saliid macsaro ayaa koobkaaniti oo buuxo laakiin afka u saarneynin kusoo khayaastay. Waa arki doontiin timirtaneeti 1 kiila waaye, laakiinse halihii cuntay saliidda adaga arkaysiin iyo halihii ka reebtay, maasha Allah. Intana waxaan ku wataa, asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin saliidda waxa waaye tan saliidda oo olive waaye, laakiinse ma ku samaysanayo, haddaa rabto adaa ku samaysan kartaa. Inta waxaan ku wataa xabad sooda ayaan ku wataa, waa muhiim inay kamid ahaato, waa muhiim. Inta waxaan ku wataa qarfo shiidan oo fresh ah ayaa ku wataa. Dhiiga soo baxayo markay caado ku joogto, marka umusha ku jirto, aad iyo aad ay kaga qaadanaysaa iyo xanuunka. Inta waxaan ku wataa shamar ayaan ku wataa, shamar ayaan ku wataa. Sawirkiis inta ayaan isoo saaraa insha Allah sida uu egyahay. Asigan muhiim waa inuu kugu jiraado caafimaadka, howshaan la marayo ayuu kamid yahay. Hooyooyinka khaas ahaan u shargareeya. Intana waxaa ku wataa sisin ayaan ku wataa, sisin, sisin iyo ka maqnaanina, asigana muhiim waa, xooga saar insha Allah. Hadduu ku yaalna afaarahan jiri meel al meel waa ka keentid, wadankeena hooyo aad iyo aad u buuxaa, insha Allah dadaala. Intan waxaan ku wataa, asxaabta qaaliga ah, yaansuun ayaan ku wataa. Yaansuun sawirkiisa inta ayaan isoo saaraa, asigana muhiim waa inuu ku jiraado, laakiin haddaa waasid lamadan yaansuun ama shamar halkood ku dadaal intaa hesho insha Allah. Hadda marka hal shay ayaa ka maqan oo gadaal ugu cajimeynaa insha Allah. Hadda inta ma yaalo, gadaal ayaan kasoo dhigay, saas ula socda insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabeynaa ku daraa sisinta. Timirtan waxa waaye 1 kiilo waaye, hal geed. Adiga qiyaastaada ayaa sameysanaysaa insha Allah. Hadda aniga markii umusha aad iyo aad wax u badan ayaan soo samaystay, saas darteed gabdhaha ugu soo daahi. Taas ma duubin, tan ayaan duubay because wixii niga soo daahay gabdhaha soo codsadeen, saas waaye. Taas inaa dhameeyo ayaa rabin, inaa isku keeno ma rabin, maadaama haddana kuleel lagu jiro. Cuntada waxaa fiican markay kaa dhamaatan kala samaysto. Hadda isku dardarooyaa sidaa ogtiin, asxaabta qaaliga ah. Videoga share gareeya insha Allah sidoo gabdho badan u gaaro, hooyooyin badan u gaaro. Yacni ma ahan le umul le, haddaa dhasho, haddaa adiga caado kugu dhaco, haddaa guud ahaan caafimaadkaada aad fikiraysa, mar walba saan u sameyso. Aniga mar walba maka caajiso. Tan kalene miiskan saaraa subaxdii markii gaxwo cabeeno, tanna miiska ayaa saaraa, laakiin tan ayaa aniga aad u jeclahay. Hooyooyinkana iyo waalidiintana aad ayaa u siiyaa. Timirtaneeti jilba xanuunka ayay u fiican tahay iyo lafa xanuunka ula socda, khaasatan hadda umusha lafa xanuun iyo dhabar xanuun makaa dheero. Cunuga 40 iyo wax la jiro lafo ayuu soo dibu maraa. Marka saan ayaana ujeedin iskugu dardaray asiga dhan. Hadda marka waxa waaye gacantaadi ayaa la galaysaa, gacantaada adaa leh, cuntada adaa cunaysid, gacantaada la gal, si fiican u cajim, si fiican ayaa u cajimaysaa. Asiga dhan waa isku yacni waa isdhexgelinaysaa. Timirta shiidan su-aal is weydiinaysaa, timirta shiidan oo diyaarta ee ma soo iibsadaa? Aniga ahaan, khaaya ahaan, waxaan kugu waaninaa timirta caadiga ee soo iibso oona shiidneynin, oona tan shiidneynin waxa waaye awal shay muddo badan dukaamanka inta badan iska taalaa. Tan labaadne ma kugu waaninayo intaa soo iibsato insha Allah. Tan soo iibso, tan naftirkeedii fiiri, timir fiican ayaa jirta tan bacda ku xiran. Hadda noocan aniga waxawaaye tan bacda ku xiran, mar waxawaaye tan la kiileeyo oo markiis lagu gado dukaamanka caadiga, mar waxawaaye Carabta ag soo gataa. Laakiin fiiri timirtaadi tan caadiga oo freshka, tan caadiga oo shiidneyn ku ahaataa ka wadaa, ma fahantay?
Tan waxa waaye hadda oo haddaan nii dhahay gadaal nii qabsanaa, buskud waaye. Buskudkan ayaan kor ugu shubanaa. Marka kow aan dhalayay maku sameysanin, laakiin hadda maadaama maasha Allah umusha ka bixi rabo, buskudkaana kor ugu darsanaya insha Allah. In faa'iidada badan bishii hore aan soo cunay buskud maku darsanaynin. Buskudkan asagana ma ahna ay buskud. Buskudkan waxa waaye inta ayaan soo saaraa, khamadi ayuu ka samaysan yahay, yacni waxyaalaha caafimaadka oo samaysan kamid yahay. Waa buskud khamadi ka samaysan oo inta badanna aniga aa cuno, buskudaha aa xiiseeyo oo yahay. Haddaa macaan aa rabo, haddaa casri aa rabo, asigana waa cunaa. Marka asxaabta qaaliga ah, buskudka iyo timirta ayaan isoo dhexgeliyey. Waxaan ku duubi, ku xiray bacda aan ku xiray, kadibna waan ka tagaa, ilmaha ayaa xanaanada kasoo wadaa. Intii intaas wuu ii huuraa, wuuna is dhexgalaa, maasha Allah. Nus saac kadib markii ilmaha xanaanada kasoo qaaday oo qadadooda u gurguray, waa kana saan ayaan u sameeyey. Waa kuskuusay saliidda sida hadda nii tusay, qiyaastaas bis ayaa kasoo hirtay. 2 qaando camal ayay u dhigantaa. Inta kale aa aragteen saliidda iyo halka kiilo timirta aheedi aad ayay u laqday. Yacni hal kiilo ma ahan timirta. Timirta anaa tusa bacda intaan iisoo saaraa waa nus kiilo camal waan ma fahanteen? Wax saas u badan ma ahan, yacni hal kiilo ma ahan, waa nus kiilo camal. Bacda hal xabo camankeed waaye. Sidaan ayaan u kuskuusay. Hadda tan adiga hal qof haddaa tahay waa kuu deeqaysaa intii isbuuc ama 2 isbuuc, laakiinse hadda aad timir ada aad jeceshahay isbuuc le waaye. Anaka hashaan isbuuc le ka dhigaa. Tan labaad, normal ahaan hashaan ma sameynayo aniga. Waxaan sameeyaa haddaa rabo inaan ka neebsado isbuuc, 2 isbuuc aan cuno, ilaa 3, ilaa waxaan sameynaa 5 ilaa 6 ayaa sameynaa. Hadda umushi kow intaa dhalin oo fooshay 2 beri 3 beri ka dhigteedii lix xaba ayaa ka sameeyey. Marka way dhammaatay. Haddana waxaan ka sameeyey labo, ma duubin. Marka saas ula socda insha Allah. Bakeeriga saliidda halahaas ayaa kasoo heray kulli, maasha Allah, wuu dhexgalay. As dhexgalayana haddana wuxuu sii dhexgalaa korkaaga, lafahaagi. Saas darteed nii dhahayo hooyooyinka loo share gareeyo in faa'iida ku jirto oo aan ku daray. Halaha u roon yahay lafa xanuunka, dhabar xanuunka, caadada ku xirmayso, caadada soo baxeen, waxa lagu dardha waa u roon yahay. Haddaa umul ku jirto sidoo kale lafaha, dhabarka, wasaqda kaa soo baxayso, kulli aad iyo aad ugu roon yahay. Saas darteed nii dhaha haddana hooyooyinka loo sii gudbiyo, jilbaha xanuunayo, xanuunayso, dhabarka, insha Allah ka faa'iidaystaano, duca ayaa ka helaysiin. Haddaad hooyo guriga kugu joogtana u sameey insha Allah. Aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Aad iyo aadaa ugu taxadiray ina video xoog aa saaro, aa soo duubo. Wallahi buuq dhacayin lamya oo heesi, codka waa niiga soo xiray, codka koraa nii saarooya, buuq dhacay waaye weysiinani. Saas darteedi waxaa 100% muhiimaday aheedi intaa adaka niisoo duuba, hadii la qaybsado ka faa'iidaysateen. Hadda videogan routine aan duuba waaye, isu wax waaye aan soo daray bas cunayo, laakiin routine kaas gooni waa insha Allah. Marka adiga oon video badan laga soo codsada soo geliyo kadib ayaan soo gelinaa insha Allah. Inta ayaa nii baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.